Jecelahay inaan ku weydiiyo su-aaltan ka baxsan mawduuceeda. Suxufiyadda Somaliland ee SOLJA baryahan waxa waa u socday, waxaa la leeyahay qorshihii u socday inay doorashadoodii waxoogi dhacaan waxaa isku maray wasiirka warfaafinta. Hawshaa maxaad kaga jawaabaya wararka sidaa leh?
Adeer, wasiirka warfaafinta waxba iskuma maro. Wuxuu ka shaqeeyaa inay saxaafaddu jirto, inay saxaafaddu wakhtigii loogu talagalay shirkeedii qabsatana waannu ku ilaalinaa. Annagu gacanta kulama jirno, waannu caawinaynaa. Waxa ay sameeyeen guddida fulinta ee SOLJA, guddi qabanqaabay magacaabeen. Guddidii qabanqaabo iyagaa isqabtay, guddi dhexdhexaanideed baa gashay oo odayaashii ugu waaweyneed ee saxaafadda ah. Iminkana hawshii waxaa gacanta ku haya guddidii dhexdhexaadinta ahayd ee iyaga dhexdhexaadinayey oo hebelle a wada garanaysaanoo ugu garaadsateen saxaafadda iyagoo jooga ayaa gacanta ku haya. Guddidii qabanqaabaday gacantooda ku magacaabeenna way diyaarisay wixii hawl ay qaban karaysay.